Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga meel kastaa joogtaan, kursiga waa qiiqiiqdiisa. Bismillaah. Waxaan la hadlayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waan salaamaya. Dadka hore iila joogay weydii waxaa rabtiin, waad ku mahadsantihiin. Dadka cusub oo igu soo biiraya sidoo kale, dadka hore iila joogay, dadkii dambaba, thank you. Horta meel kasta oo dabka baxay Soomaaliya Ilaahay nabada ka dhigo. Meel kasta oo dabka baxaayo Soomaaliya Ilaahay nabada ka dhigo. Waxaan ka xumahay dagaalka Puntland ama Boosaaso deeqo uu ka qarxay. Ilaahay ha kala qaboojiyo ummadda Nebi Maxamed dhan meel kasta ay joogaan. Laakiin waxaan u sheegayaa walaalahayga Soomaaliyeed ee reer Puntland, ogaada, dagaal wiilah ku dhinto, wiilkuma dhasho. Wax odayaashii iyo wanaag aad ku weyseen inaad cadow isku jebiseen oo maanta ummaddan igu qosleyso, kuwii waa kuwaas, kuwa is cunayaan oo geesahani laga kala degan yahayna, ogaada, waxay ilmaha yararka garteen idinka aa gara weydaan. Ogaada, waxa waaye odayaasha iyo duqeyda iyo boqorada iyo isimada iyo baaldaajiyaasha haddaan la maqlin weligeed. Puntland waxay ahayd hooyadii Soomaaliya, waxay ahayd meesha keliya oo annaga lacalla haddaaba holiday soo baxno lacalla aan ku fakerayna inaan imaano. Laakiin aad iyo aadaan uga xumahay, aad iyo aad, wallahi waa qandhaday, waayo qaxa iyo rafaadka iyo dagaalka iyo dhibta waa garanayaa, aada uu xun yahay. Ma fiicna in waxaa fiicneed sidii awalba nabad loogu dabaalayo inaa ugu damaashaataan oo nabad kusoo dabaashaan oo nabad aa ku wada hadashaan. Caawa ma ogtihiin, waxaa la yidhi rag walaala hadduu dagaalo, maamaadii baba iga maqantahay, niman gaalow ah ayaa gontaha ka galo. Ma ku quusan weydeen saddexdii oo libaaxa u heshiiyey, dibigii caddaa, dibigii madoobaa iyo dibigii guduna? Ma u heshiin weyn? Gabayadiini iyo noloshiini iyo mustaqbalkiini iyo owlaadiini iyo sharaftiini iyo sumcaddiini iyo magaciini maanta dad iyaga is cunaayo oo Facebookyadii waxaa aragteen la qoraayo oo la dhahayo Puntland way gubatay. Horta Puntland ma guban. Ilmahayga macalinkooda online-ka Puntland ayuu degan yahay. Puntland ma guban. Qofkii jecel Puntland inay gubatana ma gubanayso, insha Allah. Asaga unbaa calooshiisii wuxuu ku tusay baraha bulshada wuxuu yahay. Puntland ma aha meel intii lagu dagaalamo laga adkaan waayey. Muxuu ahaa, beel baa degan, beeshana Carab iyo ilkaa isku dhow, way isqaniinaan, waana la kala heshiiyaa. Walaalo isla dhashaa isdagaalo. Wuhaada idabdarada, akhlaaq xumada, Facebookyada la qoraayo, la qoslaayo. Hortole annaga Puntland waxa weeye madaxda Puntland, hadduu clipkayga lacalaba soo gaaro, Ilaahay ka baqa, isku tanaasula, naga xishooda annaga qurbaha joogno, naga xishooda maatooyinkeena. Qax iyo rafaad iyo dhib horaan usoo marnay. Maanta hooyadii Soomaaliya waa Puntland. Maanta meeshii lagu nasan lahaa waaye. Maanta waxa waaye nabadda keliya meesha taalo 100% waaye. Cadow oo dhan ayaa isku jebiseen. Wixii dhici lahaa way dhaceen. Wixii hadda ka dambeeyo hala ismaqlo oo la isrespect gareeyo oo ilmaha iskuulkooda iyo danahooda iyo gabadhii danaheeda iyo wiilka danihiisa iyo noloshiina iyo mustaqbalkiina iyo ilmihiina u fakara. Waa ogeedeen meeqa madaxweyne soo martay, meeqa Puntland ay soo martay, say isku maqli jireen. Maxaanay qaaday? Miyaa sixirantihiin? Ma carabka dadka buuruhu jajabiya, carabka dadkaanigaa? War Ilaahay ka boqo, Qur-aan akhrista, duceysta, cudbileysta. Dadka Puntland jecel inay baabaado, Anoo qaxootiga joogaa waxaa maqli jiray mitii ciishoodayey Puntland calan baa u suran, calankii koru jiraay. Puntland ma burburayso mana dumayso, insha Allah biidnillaahi kariim. Waayo Puntland dulmi laguma sameeyo. Haddii la sameeyana shareecadda Islaamka la marsiiyaa. Culimo iyo caamay leeyihiin. Wax gubtay iyo wax Puntland oo oloshay ma leh. Ilaahay baa barakeeyey. Waa meel martisoor ka taqaanto. Waxa weeye walaala isdagaala dhib ma leh. Puntlanday saddexdii dibi ku quusta. Ciidamada Puntland iyo dowladda iyo kulli wiilasha reer Puntland iyo gabdhaha iyo dhalinyarta, waxaan ii sheegayaa Ilaahay maslaxad hortooda ha dhex dhigo. Meel kasta oon joogno anaga mudu caawa murug iyo ciil ah, wallaahi bilaahi maskaxda iyo xanuuntay. Waayo ilmiyaasheeni iyo mustaqbalkeeni iyo meesha qax iyo rafaad annagaa naqaano, anaa aqaano. Ani maxaa i keenay UK? Maxaa i keenay? Dhildhil maa ku imi? Marka Ilaahay ha laga baqo. Maatada yaa la qaxinin, hooyooyinka, gabdhaha xaamilooyinka, wiilasha, ardayda, dhakhaatiirta, muxuu ahaa, ummadda waxgaradka ah yaa la qaxinin, yaa magaalada laga dhigin ama waddanka meel bahlamareen ah, meel cadow iyo nacab uu nuugu soo dugsado, meel shisho dambe u dagaalamo, shisho dambe iyo mustaqbal dambe ka fakara. Ayaha Puntland ha laga fakaro. Waxa weeye in aad waxaa fiican aad intaada falin ka fiirsatid, fakartid. Ani waxaan hadda ku hadlaya wallaahi moogi, maskaxdii dhanaya xanuunayso, qaxaan ogahay, dhibaan ogahay, ilmahaan iga dhammaanay, haraad, dhib. War wax magaratada markuu qofka qalad uu sameeyo, aawo odayaasha, aawo cuqaydi, aawo macalimiintii, war aawo dhalinyaradii? War Ilaahay ka baqa, maatada yaa la qaxinin. Intaasaan iigu aniga aqligayga, ra'yigayga waxaa caawa ku hadlaya ma aqaan. Wallaahi macalinkayga waa fasaxay. Macalin waxaan dhahay ilmihii caawa kuma soo galayaan, way kuu soo duubayaan. Ilaa hadda waxaan sameynay iyo meel i xanuunayso iyo meel kale ma kala garanayo. Waayo dhibta qofka soo maro. Muqdishaa kasoo qaxay, Kismaayaa imi, Kismaayaa kasoo qaxay, qaxootigaa soo galay. Qaxa qofka garanayo ayaa dhihi karo dhib waayo. Marka Ilaahay waxaan iiga rajeynayaa nasri deg dega inuu nii soo dejiyo oo maskaxdiina masagadii kale iyo mooy ku barido. Dhibaatada dadkay kasoo gaartayna Ilaahay waxaa uga baryayaa inuu caawiyo. Wallaahi waa yaabana, waay la isku qaban waay, waay odayaasha ay u dhiib waayeen war stop garay, waay cimaamada gabdhaha ay u joojin waayeen, waay maxaa dhacay? Maxaa Puntland dadka dhiigga lahaa ma ka dhamaadeen? Puntland dadka aqliga lahaa ma ka dhamaadeen? Puntland dadkii madaxda sharafta lahaa ma ka dhamaadeen? Maxaan igu dhacay? Ii sheegaba. War meel kasta Soomaaliya nabad ka jirto, nabadaa naas la nuuga leh, nabadaa ilmayaasha iskuulku aadayaan, nabadaa ilmayaasha wax ku baranayaan, nabad ayay wax tartaa, nabad ayaa halkan usoo fadhiistaan. Nabad iyo nolol sameysta, ilmaha iyo familada qixinin, dad isleh famil isheysto ha kala tuurin. Insha Allahu Ilaahay nasri ha nii soo dejiyo. Ilaahay deg deg nasri deg dege ha soo dejiyo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.